Hadda kiisaad ka bilowda, waxaan rabaa inaad maxkamadda iyo dadka u sharaxdo say ku suurtagelay qof inta akoonkiisa loo jabsado, kabacdina lacag laga qaato, ayagoon isla joogin, ayagoon is aqoonin. Trick-ga ama khudacda la isticmaalayaan rabnaa inaad maxkamadda iyo dadka ka dhaadhiciso.
Waxaa jiro ideology lagu ogaan kara dadkan lacagaha haysta iyo dadka waaye. Inta badan dadka la dhaco waa qof waayeel ah ama qof weyn. Qof dhalinyaro waa la dhacay dhahaya ma arkin ani hadda. Ilaa hadda waxaan haynaa 30 kiisaan diiwaan gelinay. 30-kaas kiis dadka la dhacay waa dad da'dooda ay ka weyn tahay 45 sano. Ma jiro qof 30 sano iyo meelahaasoo la dhacay, ma jiro. Marka qofku waa la soo wacaa, waxaa la leeyahay lacagaa lagugu soo qalday, lacagtii waa lagaa jaray akoonkaagii, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno, lacagtaas lagaa dhacayna aan kuu soo celin, lacag badanaa lagaa celiyay, lacagtii kugu soo dhacday baa mid ka badanaa lagaa celiyey, waxaan rabnaa inaan waxaa wax kuu saxarno. Waxaad samaysaa tilmaamaha laguu sheegayo raac, koodhka kuu soo dhacayo soo sheeg. Markaasaa qofkii wuxuu leeyahay lacagtaydii wixii dhan asaa daadinaya. Marka qofka shirkadda waayaa leeyahay, "Salaamu calaykum, shirkadda waayo, waxaan kaa codsanaynaa, lacagaa lagugu soo qalday, si mistake-ga waxaa lagaaga qaaday lacagtii lagugu soo qalday ka badan. Marka si aan kugu soo celinno, koodhka kuu soo dhacayo geliyaa leeyahay. Qofka markii uu koodhkaas geliyo meesha, marka already waxaa laga samaysanaya akoonkiisa, waxaa laga furanaya wifi. Wifi marka la furto oo hal koodhaa u dhacaya, wifigaa la furanaa. Koodhka labaad akoonka markuu weydiiyo password change le, numberkiisa waa lahaya, waa la gelinaa. Markaasaa koodhka numberka ku dhacaya xagguu yaallaa. Marka numberkii koodhkaa ku dhacay si loo helo, waxaa la weydiinaya koodhka haddana kuu soo dhacay soo sheeg. Waa kii labaad oo akoonka ah. Akoonkii marka la isla hela, marka wifigii waxaa la leeyahay load la leeyahay bas. Wixii lacag ahaa akoon ku jira wifiga imaanayaan, wifiga automatically Somnetaa lagu shibanaya. Marka ninkan waaba lala wareegaba. Haddii uu istaaji is dhahana, ma istaajin karo, passwordkii ma hayo, wixii dhan ma hayo. Waxay noqonaysaa inuu shirkaddii asaga waco, soo cararo, cabasho geysto, qayliyo. Maamadan hadda saacadda la dhacay iyo saacadda lacagihii dhan la kala qaybiyey waxaa u dhexaysay 35 daqiiqo, 35 minute u dhexaysa. Taariikhdoo dhan intay ku qoran tahay markii akoonkeeda laga shibay iyo Somnetyada loo qaybinaya 35 daqiiqo waa.